Gabadhu marka waxaan ku waaninaynaa muslimadda ah oo diinteeda ogol oo nebigeeda ogol oo manhajka Ilaahay ogol inay xijaabkeeda qaadato oo ayan dhigin, oo gabdhuhu maryaha yaryarka ah oo jilicsan oo suuqa ay la aadayaan nooc kasta iyo si kasta iyo sifo kasta ha lahaadeena ay waxaa iska daayey. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha alikhwatu alacizaa, saakay casharkeennu waa casharkii sideedaad ee duruustii lilxijaabi xikamun wa asraarun. Xijaabka xigma ilaahiya baa ku jidha, asraar intaynu ka fahmno Ilaahay ina ka fahamsiiyana asraar baa ku jidha diiniya, qofkii Ilaahay fahamsiiyaana fahmahoo garta. Darsigeenna ciwaankiisu maanta waa alxijaabu siyaanatun lilacraad. Xijaabku cirdiga iyo sharafta qofka dumarka ah ayuu wuxuu u yahay gaashaan iyo dhufays. Cirdiga qofka ayuu gaashaan iyo dhufays iyo meeluu isku ilaaliyo ayuu u yahay. Sidoo kale dhinaca gudaha qofka qalbiga ayuu dahaaro u yahay. Qalbiga qofka ayuu wuxuu ka dhowraa xumaanta iyo amraadda ku dhacda weeye. Shareecadeenna Islaamka, shareecatulqaraa, waxay la timi oo keensatay oo Ilaahay ku soo dhiibay oo ku soo daray inuu ku baray masaalix cadiima. Masaalixdaa waxaa ka mid ah xijaabku ama shareecadu guud ahaan cirdigeena iyo sharafteenna inoo dhowdhaa oo xumaanta inaan iska dayno si aan u badbaadno adduun iyo aakhiraba bayna amartaa. Xijaabku waa wasaa'isha siyaanada iyo gaashaanka iyo dhufayska u ah cirdiga qofka, waayo waxaa ku sugan gabadha muslimadda ah in ay xijaabka kaga dhuumato oo kaga gaashaamato faasiqiinta iyo sufahada iyo munaafiqiinta iyo amraadulquluubka iyo dadka cadowga Ilaahaya. Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa isagoo inoo soo duudubay wuxuu ina yidhi: daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Inay gabadhu xijaabkeeda qaadato, gurigeeda ku sugnaato oo sharafteeda iyo qiyamkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo cirdigeeda dhowdho ayaa u dhow in lagu aqoonsado inay muxajabad muslimadaho taqiyadaho iimaan ku jiro inay tahay oo aan la dhibin. Markaa hadday xijaab ka dhigta waa la dhibayaaba halkaa ka muuqata cagsiga arrintaa. Markaa gabadha muslimadda ahi haddayan isxijaabin waa muxiitun biha annaha kayru cafiifa, waxaa ku wareegsan oo dhinacyada ka ah oo dhinac walba kaga soo weerar haya in ay tahay kayr cafiifa. Gabadhan maadaama ayan dhowrsoonayn, maadaama ayan xijaabnayn, maadaama ay noocaa tahay, waa kayru cafiifa, gabarh maaragtay aan dhowrsoonayn oo asturayn weeye oo nidaamsanayn oo baaba ah, saas weeye. Maxaa yeelay xijaabku wuxuu koobaya oo celinaya oo jebinaya damaca dadka daamiciinta oo gabadha damaca uu ka galo. Xijaabka baa ka xijaabaya oo ka celinaya oo ku dhici maayaan oo awood uma laha haddayan dee weerar cad ahayn. Sidoo kale xisnan tatxasanu bihi waa xisni iyo dhufays gabadhu ay ku magaashaamato weeye. Gabdhaha mu'minaadka ah way kaga dhuuntaan, kaga gaashaantaan min cabath alcaabithiina, dadka ku cayaaraya oo gabadha yani cayaarta ka dhiganaya iyo kubadda, waxaasoo kale kaga gaashaamanaysa, kaga dhowrsanaysa gabadhu. Iyo dadka qalbiga ka jiran oo iyaguna gabdhaha damaca iyo xumaanta iyo faaxishada iyo qurunka iyo sida xun ugu fekeraya oo ugala doonaya, xijaabkaasaa difaacu ah. Qalbiga waa wicaa'ul iimaan, iimaanku halka uu dego oo xarunta ka dhigto weeyaan qalbigu. Marka dahaarada qofka ku jidha oo shubuhaadka iyo shahawaadka iyo xumaanta ku jidha oo dhan inta uu daahirka ka yahay oo nadiifka ka yahay ayaa nasiib uu uga yeelanaya in u dhiganta iimaankiisa. Inta uu Daahir yahay in u dhiganta ayuu nasiib u yeelanayaa in uu helo iimaankiisa wey. Marka iimaankiisa wuxuu ku badbaadayaa qofku markuu isdahiriyo, qalbigiisa dahiriyo wey, oo qalbigiisa uu Daahir yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu inoo sheegay xadiiska saxiixa: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jasadka ama jirka gudihiisa waxaa ku jira xubin. Xubintaasu markay hagaagto jirka oo dhammi waa hagaagaya. Xubintaasu markay fasahaadana jirka oo dhammi waa fasahaadaya, waana qalbiga xubintaa weeye. Marka qofku qadarka uu dahaarada yahay ayaa iimaankiisuna kobcaya oo kor u kacaya wey. Xijaabku marka waa dahaara lilquluub, qalbiga ayuu wuxuu u yahay dahaaro, Daahir buu yahay qalbiga, oo qalbiga waxyaalaha dahiriya xijaabka ka mid. Maxaa yeele qofka amarka Ilaahay iyo waajibka Ilaahay iyo sharcigiisu sida uu amray ayuu qaatay. Xijaabku sidoo kale zakaa linufuus, nafta ayuu wuxuu yahay taskiya iyo daahirin Qalbigana dahaaru u yahay, nafta guud ahaana dahaaru u yahay. Dayib, hadal aad u wanaagsan weye, waana dabiibka qalbiga, yacni waa dabiibka qalbiga weeye. Qalbiga ayuu wuxuu u yahay xijaabku dabiib dhakhtara weeye. Khaaliqa uumay subxaanahu wa tacaala ayaa arrintaas ina amray, oo qalbigan waxa daahiriya iyo sababta uu ku daahiroobo xijaabku waa ka mid weeye. Dayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi: "Dalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna." Xijaabka ayaa ragow qalbigiina daahir u ah, gabdhaha qalbigoodana daahir u ah. Gabadhaada marka xijaabo oo xijaabka ku amar oo u sheeg oo ku tawjiihi oo ku waaniyo ku wacdi, oo yay dhigin. Oo suuq markay aadayso, markay baxayso, dibadda u baxayso, gabadhu xijaabkeeda ha qaadato. Gurigeeda markay ku jiraan, hadda gurigeedii bay joogtaa, gurigeediibay gudihiisii bay ku jirtaa. Marka saasay waxay ugu tahay qalbigaagana dahaaro, qalbigeedana dahaaro. Saas marka daraaddeed xijaabku cirdiga gabadha iyo sharafteedana wuu dhowraa, qalbiga gudihiisana dahaaro u yahay. Qalbigu marka dahaaro ayuu u yahayoo saasuu xijaabka inoo dhowraya daahiran wa baadinan, gudo iyo dibadba saasuu inoo dhowraya, gabadhii muslimadda ahayd u dhowraya. Gabadhu marka waxaan ku waaninaynaa muslimadda ah oo diinteeda ogol oo nebigeeda ogol oo manhajka Ilaahay ogol inay xijaabkeeda qaadato oo ayan dhigin, oo gabdhuhu maryaha yaryarka ah oo jilicsan oo suuqa ay la aadayaan, nooc kasta iyo si kasta iyo sifo kasta ha lahaadeena, waxaa iska daayey. Ma ujeeda? Waxaa idin damaacayaya dadka jiran, waxaa idin damaacayaya munaafiqiinta, waxaa idin damaacayaya dadka shahwaaniga ah. Waxaas iyo dagaag iyo qurun aan kugu dhaceen oo kugu soo dhiiradeen baa kugu soo dhiiranaya. Marka iska ilaaliyo, ha qaadan waxa noocaasa. Wax faa'iide ah oo uu kuu keenayo haba yaraatee male. Keliya in lagu tuhmo oo lagu xanto oo wax lagugu sheego oo si xun aad u qalloocatid oo si xun u fekedhid ayaa waxaasaa imanaya iyo wax la mida. Shaydaan baana fursad iyo albaab uu ka soo galo weeye xijaab la'aantu. Gabdhihii marka saasa inoo ballana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabdhaha inuu inoo xifdiyo, gabdhuhuna ha dadaaleen, diintoodana ha ilaashadeen, iimaankooda iyo sharaftoodana ha ilaashadeen. Allah ina barakeeyo. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.